Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qotonka Wararka wadadahan oo kale kala socotaan Radio Samakaab xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Caabudwa. Waa 24-ka bisha salaad, sanadkuna waa 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa barnaamijkeenna Qotonka Wararkana waxaa ka mid noqon doona odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaq ayaa maamulka degmada Doolow ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban dhibaato ay sheegeen in loo geystay qoys loo colaadiyey wasiir Janan, sida ay odayaashu sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Meeshaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno arrin dhacday oo ka dhacday gobolka Gedo, degmada Doolow. Annaga oo ah odayaalka halkaa fadhiya, halkaa waxaa naga deganaa reer nin la odhan jiray Cabdi Maxamed Cali Warsame oo Allah u naxariistay, Cabdifadhiyana lagu neeraas jiray. Waa geeriyooday. Carruurtiisii Cabdi Caato baa lagu neeraas jiray. Halkaasuu deganaa oo isagoo dhallinyaraa tegey, reer buu ku guursaday, dad badan buu ku dhalay, dadkaasoo gabdho u badnaa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna dhacdo aan horey loo arkin ayaa maanta ka dhacday, kadib markii aabba dhalay laba wiil oo markaasi uu isagu dhalay gacantiisa ku gowracay, kuwaasoo meydkooda la geeyey isbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Dadka reer Gaalkacyana ay la argagaxeen kadib markay ogaadeen in labada carruura uu dilay aabbahooda. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa ka hadlay dhacdaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2022, waxaa ka dhacay Gaalkacyo dhacdo aada u xanuun badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi waxay ahayd aabe Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo reerka lahaa oo isagu uu dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel ku dilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Federaalk Soomaaliya ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo markaasi abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo dhoweeyey magacaabistaasi loo magacaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayo isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Waxaanu dhagax dhigaynaa qayb cusub oo lagu kordhinayo isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Cumar Rooble ayaa sheegay in 63 shirkadood ay ku guulaysteen inay u adeegaan sanadkan xujayda, waxaana lagula xisaabtami doonaa shirkadii aan ka soo bixin waajibaadka laga sugayo.
Haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramka Ilaahay aan ka fogeyn.
Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan hadduu eebbaydno xubintii kalamaan. Dabcan kama maqna mid ka mida kaalimaha sugaanta oo gabagabada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Yuusuf Nadaara oo diyaar garowa.
Ku bilownay odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaqa ayaa maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban dhibaato ay sheegeen in loo geystay qoys lagu colaadiyey wasiir Janan. Sida ay sheegeen odayaashu, shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Caabudwaaq ayay kaga hadleen arrintaasi.
Meeshaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno arrin dhacday oo ka dhacday gobolka Gedo, degmada Doolow. Annaga oo ah odayaalka halkaa fadhiya, halkaa waxaa naga deganaa reer nin la odhan jiray Cabdi Maxamed Cali Warsame oo Allah u naxariistay, Cabdifadhiyana lagu neeraas jiray, waa geeriyooday. Carruurtiisii Cabdi Caato baa lagu neeraas jiray, halkaasuu deganaa oo isagoo dhallinyaraha tegey, reer buu ku guursaday, dad badan buu ku dhalay, dadkaasoo gabdho u badnaa. Hal dhinac dadkaas rag ka ahaado, ninkiina dibadduu jiraa. Gabdhihii halkaas bay degganaayeen ayoo ay ku dhasheen. Hooyadoodna waxay ka soo jeeday beeshaa la yidhaahday reer Axmed. Ayagii baa guurguursaday baa nala ku yidhi. Waxaa naloo soo sheegahayaa dadkaas in maalin walba la laayo oo maalin walba la dhibaateeyo oo maamulka Doolow ka jira ay laayaan oo qaar jajabiyeenoo qaar Xamar loo qaaday, qaarra meeshii yaallo. Waxaan marka codsanaynaa oo ummadda ka codsanaynaa oo weliba dawladda ka codsanaynaa in naloo mar hadday nabadgelayn dadkaas oo nabadgelyo waayeen, annagay naga dhasheenay, in naloo soo raro oo naloo soo wareejiyo. Sidaasaan codsanaynaa. Waxaan nahay beesha ay ka dhasheen gabdhahaas Weylmo Cabdi Caate Maxamed Cali Warsame. Waxaa qaba Cabdirashiid Janan baa mid qaba, kuwa kalena waa intoo kaleba waa macood. Waxaa lagu colaadinhayaana waa colaad annaga shakhsiyaadka xagganaga ka soo jeeda iyo Janan oo la leeyahay meesha wax u dhimay. Marka colaadooda ha haysteen, mar hadday xishoon waayeen oo tixgelin waayeen oo qiimayn waayeen gabdhahaas, marra abtigay u yihiin, marra xaasaskoodii ah, haddii ay xurmayn waayeen annagay naga dhasheen, waxaan rabnaa in naloo soo raro si nabadgelya dufakooda dambeeto ee aan u badbaadsanno.
Dhibaato in badan soo socotay oo dhagaha iyaga ku soo dhacaysay oo dadka iyaga xagga jira oo gabdhaha iyagaas oon qaarna aan adeer u nahay, qaarna aan walaalannahay, beesha reer Axmed ay aad wax u gaadhsiiyeen. Qaar waa jajabiyeen, qaar waa laayeen, waa dhacaan, waa dilaan, waa boobaan. Sinjeed nacayb arrin ah oo aan ku fiicnayn ayaga, annagana aan ugu fiicnayn, gabdhahana ku fiicnayn, walaalna aan ku fiicnayn, darisna aan ku fiicnayn, sinjeed nacayba waan garanaynaa. Ama Cabdirashiid Janan ha noqoto ama gabdhaha qabiilka ay ka soo jeedaan ha noqoto, oo si gaara reer Axmed farta ugu taago, u necab yaada, carabka u saaro, gacanta u saaro, dil wax walba ku hayaan oo dhibaato ah. Waxaan u sheegaynaa xagga maamulka Doolow ka jira iyo xagga reer Axmed degaanka ka jira, odayaalkooda, culimmadooda, dadkooda, dhibkaa badan oo gabdhahaas lagu hayo reer Xirsiga ah oo waxay u dhibeen aan la aroga, masaakiinta ah oo qaar ay dhaleen oo qaar ay qabaan oo daal guryahoodii iyo hantidoodii maalba lagu dhibaataynahayo. Arrintaas fooxashka foosha xun oo nabcaanshaha ah oo shishay loola dirirahayo waxay u dhibaan gabdhahan lama arko. Waa dad masaakiina, dad masaakiina wey. Ninka wax garanayo dhan baa og, muslimka dhan baa yaqaan, dadkii la xaq dhowri lahaa weeye, dadkii la ilaalin lahaa weeye, kuwa la jooga weeye. Annagu hadda meesha aan joogno reer Axmed raggii naagaba waa dhooman yihi, wax dhibana kuma hayno, ma cayno, ma xabanno, ma dillo, ma boobno, ma dhibno. Dad walaalahayaa oo naga midahoo aan isla noolahay weeye. Ayaga saasaan ka malaynin, laakiin arrinta reer Axmed waa ka badan tahay sidaa. Waxay uga badan tahay wax badan bay ama qabiilnimo wax ku yeelahayaan cidda tan ama qabiilnimo ku necab yihiin. Wax fiicanna arrintaas maaha. Waxaan codsanaynaa gabdhaha dhibka laga daayo. Haddaan laga daynayn oo reer Axmed arrintaas arrinay raalli ku yihiin oo isku og yihiin, hantidooda iyo ayagaba ha soo gudbiyeen.
Gabdhaha ilma Cabdicaataa ma ahan gabdho ree hadda jifadaan waan u hadlayno oday bay ku raaceen ma ahane. Labada jifo oo aniga reer Axmed mar abtayuu yihiin, mar waa qabaan, gabdhihii bay qabaan, mar hooyadood baa ka dhalatay, mar waa la degaan. Mar haddii la yidhaahdo midha ayagu ma yaqaaniin ree Axmedkii, annagu Xuseen Yuusuf midkii ree Axmed oo meeshaan degan kilkishaan ku hayna. Gabdhihii oo ay qabaan oo abti u yihiin oo hooyadood joogto oo ayagii ay qabaan, in nin madax ahoo mar meel galay ama lagu colaadiyo ama jifo aan meeshaba degganayn lagu colaadiyo wax dhici kara maaha. Waxaan codsanaynaa maamulka jira Ama labada jifo oo reer Axmeda, war gabdhuhu waa gabdhihiinnii, adinkaa qaba, wiilashoodii baa jooga hadday wiila leeyihiin, abtigood baa jooga. In la dilo oo qaar Xamar la geeyo oo la dhaawaco oo taakada xuntaa oo dhulka ay degan yihiin midhaa meesha xoolooma joogaana lagu dilo, waxaasaa isku soo kaaya kacshay. Waxaan saxaafadda uga hadlaynaa gabdhaha ama kan qaba ama kay dhashay ama kan abtiga u ah, saddexdaas hadday nabadgelyo ka waayeen, lana dilay lana dhacay, haraggooda inna aan annagu u tashanno naloo soo qaado meesha ciidda xunta ay fadhiyaan, wixii u tashanayaa u tashadeena, saasaan codsanaynaa. Haddii kale labada jifaba iyo maamulkaba waxaan u sheegaynaa, dadku tan iyo tooba waa wada degan yahay. Waxaan rablaa wixii maanta ka dambeeya nabadgelya inay helaan. Haddii gabdhuhu wax qabaan ama wax sheegeen, annaga hanaloo soo sheego, annagaa ka furfurayne. Haddii jirnacayb ay tahana, dee annagay naga dhasheene, mar hadday abti waayeen oo wiil waayeen oo sodog waayeen oo seedi waayeen oo maamul xaqa waayeen, dee haraggoodaan soo doonanaynaa, dadkuna waa wada dhashay.
Gabarh abtigeed iyo hooyadeed la dhaqan oo la qabo oo ninka abtigeed qabo oo ina abtigeed qabo oo ehel u yihiin oo gurigoodii deggan oo ku dhaqantay oo intaa ku gaadhay oo laleeyahay isirnacayb iyo dad ummad kale baa loo jahaynaya laleeyahay. Horta dhaqankaasu dhaqan annaga aan aragnay iyo mid aan maqallay midna ma aha. Haddaad idinku ku dhaqantaan, annagu kuma dhaqanno. Annagu dadku waa islaam, islaamku dhaqan buu leeyahay, sharci baan ku dhaqannaa. Wax la xaqdiyaa ma jiraan, qof la boobaa ma jiro, qof la xaqdiyaa ma jiro, qof la gumaystaa ma jiro. Waxaan leenahay nimanka maamulka oo reer Axmed oo meeshaa jooga oo magaaladaa deggan, waxaan u sheegaynaa inay islaamnimada dhowraan oo ehelnimada dhowraan oo waxa la yahay dhowraan, oo nin gabadhaadii qaba oo haddii Ilaahay kuu ron yahay haddana dilahaya dhalayna, waxna soo maray iyo wax aan ku dhaqannay iyo wax aan maqan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacday dhacdo aad loola argagaxay kadib markii aabba dhalay laba carruura uu gowracay labadaasi, iyadoo dadka ku nool magaalada Gaalkacyana ay arrintaasi aad uga naxeen, waxaana ay sheegeen inay tahay markaasi dhacdooyinka ugubka inta badan aan la arkin. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa ka hadlay dhacdadaasi ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2022, waxaa ka dhacay Gaalkacyo dhacdo aada u xanuun badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi waxay ahayd aabe Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo uu carruur ka lahaa oo isagu uu dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel uu ku dilay isagoo isticmaalaya midi ayuu labada ilmood dilay. Nabaro badan baa ku yaala oo mididaasi u geysatay. Aabbahaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Faarax in Caliwaashe. Waxaa kalifay ciidanka booliska baaritaan ay sameeyeen, waxay ku sheegeen in uu isticmaali jiray maandooriyaha uu ka midka yahay khamradu. Shalay ayuu dilay ilmahaas oo Ilaahay ku sababay. Shaydaan baa qaalib ka noqday, Ilahay wax fiican u sababa, laakiin shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilmahaas shalay markuu dilay, qolkii ku dilay ayuu dusha uga xiray, dabadeedna wuxuu isagu seexday qol ku dhegan oo saaka boolisku isagoo halkaa jiifa, caagad khamra ay ku jirtana ag taallo ayaa la soo qabtay. Arrintaas waxayna tusaysaa heerka wuxuushnimada ah oo dadka daraagisku ay isticmaalaan daraagisku gaarsiiyo, oo heer uu ilmihiisii isagoo gacantiisa ku dilo. Waa arrin runtii na tusaysa saameynta ay leedahay isticmaalka maandooriyaha, khaasatan cabitaanka khamrada loo yaqaano. Marka waxaan rabaa fursaddaanoo ka faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed Oo ku nool guud ahaan gobolka Mudug ama gaar ahaan degmada Gaalkacyo inay nagala qayb qaataan dabargoynta isticmaalka maandooriyahaas si aynu u badbaadno una kala badbaadno. Waxaanu garoonsannahay kiisaska ugu tiro badan oo dilalka ah ama dhaawacyada ah ama rabshadaha wata oo ka dhaca degmada Gaalkacyo inay saldhig u yihiin dad isticmaalay maandooriya. Dhammaan dilalka hadda miiska saaran oo maxkamaduhu ay xukumeen oo ciidanku ay la tacaalayaan waxay salka ku hayaan 90% waxa weeye waa dad isticmaalay maandooriya. Dadka gaadiidka dhacaya waa dad maandooriya isticmaalay, dadka dhaawacaya waa dadka noocaas ah. Marka waxaan rabnaa dadweynaha inay garab nagu siiyaan, nagala qayb qaataan isticmaalka maandooriyaha. Dadka isticmaalaya dagaalka aan kula jirno inay qaybtooda qaataan si loo helo badqabka bulshada. Bulsho caafimaad qaba oo isnabadgelisa oo sharcigu ka shaqeeyo waxaa suurto gelin karta annagoo meel uga soo wada jeesana qofka isticmaalaya maandooriyaha. Waxaa dhacda in qof isticmaalaya maandooriye ama lagu qabtay gaarigii la qabtay iyo hubkii la qabtay ay odayaal beeleed ay daba socdaan oo u dacwoonayaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan uga nasteexayno odayaasha. Waxaan ka codsanaynaa in ay garab ku siiyaan dowladda Puntland. Arrintaas waxaa weeye qayb inay ka qaataan baan codsanaynaa, waayo waxay badbaadinaysaa bulshadii. Haddii aanan arrintaa meel uga soo wada jeesan oo dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug aan wada shaqayno aan lagala shaqaynin la dagaalanka maandooriyaha, waxaa dhici doonta midda maanta dhacday oo kaleeto in aabe uu gacantiisa ku dilo ilmihii isaguu dhalay, ama uu xaaskiisii gacantiisa ku dilo, ama uu qof kale oo bulshada macno u leh uu gacantiisa ku dilo. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu meel uga soo wada jeesano. Ciidanka ammaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, howlgallo ballaaran buu awal hore u waday, haddana kuwo cusub buu ka shaqaynayaa. Waxaan rabnaa howlgalladaas inaad qayb ka qaadataan, qayb laga noqdo. Waxaan codsanaynaa odayaashu inay ka haraan gaadiidka khamrada lagu qabtay iyo qoryaha khamrada lagu qabtay iyo wiilasha iyadoo khamraysan la qabtay ama khamradii ka ganacsanaya ama dalka soo gelinaya. Taas aada iyo aad baan ugu celcelinayaa odayaasha sharafta leh oo aan aada u ixtiraamayno. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daba haraan. Dowladda Puntlandna go'aan bay qaadatay gaarigii khamro lagu qabto inay dowladdu la wareegto, qorigii khamro lagu difaacayay inay dowladdu la wareegto, qofkii khamro isagoo sida la qabtay ama cabayana go'aan cad bay dowladdu ka qaadatay. Xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland dib u eegidda ku samaysay, go'aamo aad adag iyo xukumo adag baa ka dhici doona. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Waan ka mahad celinayaa inta badan ee bulshada ka mid ah nala shaqaysa, amniga nagala shaqaysa, la dagaalanka maandooriyaha nagala shaqaysa. Gaalkacyo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2 sano ka hor amnigeedu siduu ahaa ma aha. Waxaanu aaminsannahay Al-Shabaabkii markaanu uga adkaanay bastooladihii iyo qaraxyadii iyo waxay samayn jireen, xeelad kaloo isticmaalaan ba ka dhigteen inay maandooriyaha, dhallinyarada maandooriyaha isticmaalaysa ay fududeeyaan. Waxaan ognahay khamrada Gaalkacyo qiimaha ay ku taallo inay 10 jibaar ka yar tahay qiimaha ay ku taallo dowladaha dariska naga ah oo warshadihii khamriga ku yaallaan. Arrintaas waxa weeye iskama aysan dhicin. Dad baa maalgeliya khamrada, dad baa dalka keena, waxayna dad u keenayaan amnigiina khalkhal lagu geliyo, qiyamkii dadka in lagu baabi'iyo, in waxa weeye bulshadii dhaqankeeda akhlaaqiyaadkeeda lagula dirno. Culimada waxaan rabnaa dagaalka la dagaalanka maandooriyaha inay doorkooda ka qaataan oo masaajidda uga hadlaan. Odayaasha waxaan rabnaa inay front line soo galaan, safka hore soo galaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha Soomaaliya. Waxaana markaasi uu sheegay in Cabdiraxmaan xilligan uu mudan yahay, islamarkaana wax badan uu ka qaban doono arrintaasi.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahaay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yidhaah. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeenna ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraanno, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdaanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin, waayo muhiimadda ugu weyn. Ilaahay idinkiis waxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii alla yidhaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqayno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa mudan madax.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqayno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno.
Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay-adaheeda kala duwan, adduunkana aan ka helno. Mar kale waa kuu mahad celinayaa kalsoonidaas ayada ah oo dadka Soomaaliya inaan ugu shaqeeyo aadna siisay. Aad iyo aad umahadsantaa mudan.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in 63 shirkadood ay ku guulaysteen in ay u adeegaan sanadkani xujayda, waxaana uu sheegay in lagula xisaabtami doono shirkadii aan ka soo bixin waajibaadka laga sugayo.
Ujeedadeenu maanta waxay tahay, waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa waqtigii xajka. Waalxaju ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah xajku, waqtigiisa ayaa la joogaa. Waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed inaan u bishaarayno ayaan doonaynaa. Bishaarada waaweyn aan ugu bishaarayno bicawnihi wa tawfiiq. Waxaan kormeer ku tagnay maaragtay Kacbadii, waxaan kormeer ku tagnay xaramkii Ilaahay, waxaan sarfey kusoo sameynay inaan baahiyaha iyo culayska xujayda Soomaaliyeed wax badanoon xajiye aan ku arki jiray bal aan ukuur galo sidii wax looga bedeli karo arrimahaas culayska ho jiri jiray. Ilaahay fadligiis waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno ummadda Soomaaliyeed. Xaajigii Soomaaliyeedow, mar haddii buurarka iyo maaragtay boholaha Musdalifa barkin la-aan aad kabahaaga barka jirtay, saqdi dhexe aad ka soo dheelma jirtay adigoo raadinaya mubiid bimina inaad mino habeenkaas barido si cibaadadaada u dhammaystiranto, ee wadooyinkii oo cid ku joogtahay aysan jirinin, dariiq xaaji dariiq xaaji maalin waliba inta lagu yira, daqiiqad waliba lagu yira lagaa saari jiray, maanta wax ka dambeeya buurahaas ma tegi doontid. Daryeelkii xaqa aad u laheed ayaad heli doontaa, mina ayaadna ku bari doontaa, minankaaguna naqa doonaan bicawnihi wa tawfiiqihi, taas oo 30kii sano lasoo dhaafaan dhicinin. Bishaaradaas waan kugu bishaaraynaynaa. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in aysan dhici dooninin 10 iyo dhowr kilomitirka xagga in la dejiyo ee ay maalin waliba ay habaabaan xujayda Soomaaliyeed. Bicawnihi wa tawfiiqihi 1500 oo tilaabo meel ka badan xaajiga Soomaaliyeed xaramka meel u jirta 1500 tilaabo ka badan xaaji Soomaaliyeed sanadan lama deji doono. Haddii 20 kilomitr, 15 kilomitirka xagga aad kasoo lumi jirta, waa ku bishaaraysanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan kugu bishaarayno, haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramkii Ilaahay aan ka fogeyn, sida aan kuu sheegana ayaa lagu deji doonaa. Haddaad garaam la-aan iyo icaasho la-aan iyo raashin la-aan aad ahaa jirtay, icaashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay sharikada ku qaada, ayada ayaad xaqu leedahay, ayada ayaad maaragtay ka qaadanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana, dalabkaaga ayaa lagu keenaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed haddii bas kan ugu liita lagu saari jiray, waxaan arki jirnaa maa bayna Maka waa Madiina, Maka iyo Madiina intii ka dhexaysa, baska markaad saaran tahay ama gaarigaad saaran tahay, ummad meel dhooban, tolow ma suudaanaysaa markaad tira, war biyana siiya markay yidhaahdaan ayaa qalbiguna xanuuni jiray. Baska ugu liita haddii lagu saari jiray, moodalka ugu dambeeyay ayaad xaqu leedahay, kaas ayaa lagu saaraya. Xaajiga Soomaaliyeedow, jamiic alkhadamaad ee xaq aad u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale uu leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysaa sanadan haddii Ilaahay idmo. Allana waa kaalmaysanaynaa subxaanahu watacaala, asiga ayaanana garab geli doona. Waxaan rabaa sharikaadka yacni inaan awalan u mahad celiyo guddigii Soomaaliyeed ee wasaaraddu ay qabatay, dadaalka dheer iyo juhdiga dheer iyo culayska dheer soo maray. Runtii aan ognahay inay habino badan ay u baryeen guryahoodii aysan teginin. Waana kaga mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen. Wax allaala wixii Ilaahay inin makaniyey oo aada soo saarteenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta iyo walaalaha sharafta leh oo aad aan isugu fognahay, soo abalaaygareeyey, sharikaadkii halkan soo dalbada ka mid ahay, waxaad ka mid noqoteen 309 sharikadood ee 5000 ee Soomaali xujaydeedii ah inay maaragta u khidmeeyaan soo dalbataad ka mid noqoteen.
Waxaan hubnaa khidmadaas yartaahi, yacni runtii waxaa ku filneed shan sharikadoodaa ku filneed, 309 sharikadoodaa soo abalay gareeday oo soo dalbatay. Shortlistiyay sameeyeen guddigu, mar labaaday sameeyeen, mar saddexaaday sameeyeen, akhiiran 63 sharikadood ayaa ku guulaysatay. 63-daa sharikadood yacni runtii khibradda ay leeyihiin ayaa priority-ga ahayd, aqoonta xujayda ay u leeyihiin, xajka ay u leeyihiin, inta ay fuliyeen khibradda ay u leeyihiin, hufnaantooda, kartidooda hore loo bartay. Waxaa xaqiiqo ah 63 sharikadood uma baahnayn 5000 uma baahnayn, laakiin duruufta maanta jirta oon ognahay darteed mar haddii 309 ay timida waa nabadooniye guddigu wax badan uu xeeriyey. Waxaa xaqiiqo ah intaas in ka yar ayaa qaba kartay, laakiin nabadoonays iyo bal walaal Soomaaliyeedoo soo dalbaday 309 kama qaadi kartid 20 amba 10 amba 30 sidii loolahaa ayay halkaas gaartay. Walaalkayga aysan soo gaarinin intaas yartaahow, facasa an takrahu shay-an wahuwa khayr lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharrun lakum. Inaad iska dhaafto inay khayrku ku ahay ayay maaragtay u badan tahay. Cid kasta ee maanta ku guulaysatayna cid faa'iido ajir ka badan ka qaadi doonto ribix dunawiya sanadan ma jiri doonto saan aaminsannahay. Maxaa yeelay wax kasta waa labalaabmeen qiimihi. Teendhadii la jiifi jiray 10 qof maanta 4 qof ka badan lama jiifi karo. Gaarigii 50 raaci jirtay 25 ka badan lama saari karo. Qolkii 7 8 la jiifa jirtay hoolkii maanta 4 qof amba 3 qofaa ugu badnaanaysa. Waxaasoo dhan sharikaday ku dallacan yihiin. Xaajiga waxaan doonaynaa wixii laga qaadi jiray, ayadoo aan ognahay inuu wax waliba labalaabmeen, gaasku iyo diyaaraduhu ay qaaloobeen, tikidku qaaloobay, haddana waxaan rabnaa halkii la joogi jiray inaan laga fogaan, inaan rajaynaynaa bicawni wa tawfiiqihi. Taasina waxay noqon doontaa khidmo fiican iyo tayaf badan iyo kharajkiioo yar. Sharikadii ku guulaysatay wax ribaxa kama heli doonto. Midna sax ma ahan walaalayaalow, aan isweydiino man huwa alxaaj, xaajiga aan doonayno inaan xaji siino 5000 oo xujaay 300 sharikadood ka badan ay soo safatay, waa kii aan isweydiino walaalayaalo. Alxaaju daciif almaskiin alraaji raxmata rabbi, 70 jir 60 jir, laga yaabo inuu 40 sano uu raadinayay siduu maaragtay kacbada ilaahay mar uu tegi lahaa, dunuubtiisa ilaahay uu dhaafi lahaa. Laga yaabo biil yaroo canug yaroo uu dhalay usoo diray inuu 20 sano 30 sano ayuu tuuga jiray. Laga yaabo inuu geeliisa hasha ugu roon ou lahaa warbal hashaani waxay dhashaha loo sii kaadiyo si aad xajka mar u gaarto. Laga yaabo beertiisa dalag yaroo kasoo go'ay inuu ciyaalkii intuu maaragtay ka hagrado oo xajkaas taqarub ilallaahi dartiisa uu dhigayay. Xaajigaa maskiinka ah, daciifka ah, waxa luqad aan aqoonin, aan garanaynin meesha uu u socdo, cibaadadiisa waxay ku ansaxay aan garanaynin, laga yaabo inuusan waxba akhrin waxna qorinin, laga yaabo barkiis inuu aada u caafimaad daran yahay, u jiran yahay, laga yaabo ay ahayd waajibna saaran inaan asigaba soo xajisiino, inaan ribax weynka dul raadino. Oo sidaa diyaaradaha ugu badan ee usbuucyada ugu dambeeya waddanka soo gelaya ajansiyad dibadda ka yimiday aa u badnaay, dadka saaran u badnaay. Yacni ruknun min arkaan alislaam inaan ribax ka dul raadino. Allah naga koriyo abaartaas saadsanaynana, Allah naga haayo. Waxaan rajaynaynaa mar haddii dowladdii Soomaaliya madaxdeedii amar ay annagana siisay, annagu waxaan amraynaa sharikaadka 63da sharikooda, waxaan amraynaa ma jiro 1 kilomitir iyo bar ka badan xaaji Soomaaliyeed oo xaramka aad ka fogey kartaan. Ma jiro hoteel gudaafada oo raqiis darteeda loogu xeshay xaaji Soomaaliyeed ma deji kartaan. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa mulaaxado khaasa inaan hoos aan ka xariiqo, baahiyo badan uu qabaa odagaa iyo maamada masaakiinta ah oo intaa ayuutada aruurinayay. Magaalada Madiina markuu tago lama ma weydiisaan khiyaarkiisa iyo inta uu rabo inuu joogo ma weydiisaan, asigoo ooman rawdadii min riyaadi aljanna u ooman, dariixii rasuulka u ooman ayaad soo qaadaan qadisaan qoorta ka soo qabataan inay idinka dhuntaan ay gaarsiiyaan. Markaasay hoy la-aan iyo hug la-aan iyo hunguri la-aan ay kacbada waxay ku dhex dhuuntaan dariixa rasuulka Madiine ay ku dhex dhuuntaan oon ogna saasaa samaynin.
Ha qafaalin, ha qoor qabanin, maxbuus ha ka dhigin, khiyaar sii, weydii inta maalmooda uu rabo inuu joogo. Hadduu baska ka soo haro, lacagtiisa asiga ku dallac. Haddii uu ma rabo intaas maal uu joogo, hoteelkiisa asiga ku dallac. Asigoo baahidiisu dhammaystay soo wad, maxbuus ha ka dhigin. Waxaan rabnaa sharikaadka cumrada ee sanadii dhoweed sanadan dadka soo cumraysiiyey, mulaaxadooyin badanaad laheedeen, waan ka xisaabtami doonaa, waana ka fadhiisan doonaa. Xaaji Soomaaliyeed layska diro, baski la iska saaro, luqad aan aqoonin oo cod uga horeysa haysan jirinin, ee shaqaale adan ugu diyaarinin meesha, yacni waxay dhasha waan aragnay, waan ka xisaabtamaynaa. Sharikadii taxsiinka iyo khidmadii maanta aan doonaynay oo mutadalabaadka shuruudda aad buuxi doontaan, sharikadii ka bixi weysa leesikan kala laaba doonaa. Waxaana ku ciqaabi doonaa ciqaabada oo mudaysan ku ciqaabi doonaa. Maxaa yeele priority-ga waxaa iskale, awlawiyaadka waxaa iskale xaajiga maskiinka ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, hay-adaha ay khusayso gaarka inay nagu garab galaan. Waxaan rajaynaynaa bicawnihi wa tawfiiqihi, annagoo dardaarankii iyo tusaalihii qaranka madaxdeena qaranka Soomaaliyeed oofinayna, waxaan rajaynaynaa sidii ugu habbooneed iyo sanadii ugu habbooneed inay noqon doonto sanadaanu oo xaajiga Soomaaliyeed uu ku aayi doono. Allah waxaan uga mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya ay si dhab ah u maamusho xajkan oo ay sharikaadka ku kormeerto oo sharikaadku shuruuda lala galo markaan ayay noqotay. Waxaana Allahna uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana waxaan ugu bishaaraynaynaa xajkan inuu noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa tawfiiqi xajkii ugu habboonay. Hay-adaha ay khusayso meel kastoo wax laga fududeeyo inay tahay ayaan maaragtay la fariisanay.